Waa madaraso soo saartay arday badan oo Qur'aan xifdisay, kana mid noqotay bulshada iftiin iyo tusaale wanaagsan. Halkaas waxaa lagu bartaa isku duubni iyo walaaltinimo iyo isqadarin.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday qaybahooda kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyo sidoo kale tartanka Qur-aanka Kariimka ah jusaskooda qaybihiisa kala duwan sida 30-ka jus, 10-ka jus, 20-ka jus, shanta jus ayaa waxa ay maanta ka dhacday madrasada Taqwa ee xerada qaxootiga Ifo. Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa lagu dahfuray kalaamka Eebe.
بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Intaasi kadib ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen wixii la baray, iyo sidoo kale qaarkoodna waxa ay bogaadin iyo ammaan u jeediyeen macalimiintooda.
الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست الرتب بل فلتعرفي همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين طاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي شكري نور عبدي. أريد أن نقدم إليكم خطبة العربية. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، ومداه بالفهم وحباه بالتكريم. سبحانه رفع الشأن العلم، فاقسم بالقلم وامتن على الإنسان، فعلمه ما لم يكن يعلم. وقال للنبي صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين. أما بعد، أهلا بكم وأصحاب الوجوه النيرة، أصحاب السعادة والفضيلة، الجمهور الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا باسم مدرستنا، أهلا بكم ومرحبا وباسم مدرسة التقوى، أهلا بكم ومرحبا باسم مدير المدرسة الأستاذ معلم سعيد محمد نور.
Macalin Saciid waa macalin mudan sharaf iyo qadarin gaar ah. Waa qof naxariis badan, dulqaad badan, una taagan horumarinta ardaydiisa. Wuxuuna nagu hagaa waddada saxda ah. Waxa uuna nagu barbaariyaa aqoon iyo akhlaaq suuban. Macalinkeenu ma aha oo keliya qof waxna bara, balse waa tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan. Wuxuu had iyo jeer nagu dhiirigeliyaa dadaal, anshax iyo ixtiraam. Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo waqtiga uu geliyo baridda iyo tarbiyadda ardaydiisa.
Dhanka kale, mudiirka amaba madaxa guud ee madrasada Taqwa ee xerada qaxootiga Ifo, Mudane Siciid, ayaa waxa uu dardaaran iyo bogaadin dheer u jeediyey macalimiinta iyo waalidiinta.
Marka qofkii Ilaahay uu ka dhigay macalin uu Qur-aanka baray oo haddana macalin ka sii dhigay, nasiib weyn ayuu leeyahay, fursad yacni dahabi ayna u haystaa. Waxaan rabaa hal kalim inuu yiraahdo ardayda shahaadada qaadatay oo iskugu jirta gabdhaha iyo wiilasha. Qur-aanka haddii lagu yiraahdo shahaadaad ka qaadatay, ma ahan inaad sii daysid, waa inaad aad akhrisid habeen iyo maalin sidaad horeyba aad u akhrin jirtay.
Haddiid ka fogaatay macalinka agtiisa, waxaad u dhowdahay waalidiinta adiga ku dhale. Marka waa in Qur-aanka tikraar fara badan aad ku samaysaan ood celcelis fara badan aad ku samaysaan. Ardayda shahaadada qaatay waalidiintoodana waxaan u leeyahay inay il gaar ay ku yeeshtaan, ay u yeeshtaan carruurtooda, maadaama dhowr sano ay indhaha kusoo hayeen. Wixii hadda kadib hegsi fiican iyo waddo fiican ay mariyaan. Iskuullada in la barto waa shay iska sunno ah, laakiin waxaan ogsannahay sunnada iyo waajibka waa lakala hormariyaa. Adigoo salaad duhura hadda nagu soo dhow, salaad duhur adigoo lagu leeyahay sunnaan tukanaa ma dhihi kartid, oo salaaddii duhurkan ay kaa tagtay, sunnadaan horumarsanaa duhurkan ku xejisanaa ma dhihi kartid, ilaa waajibaa lagu leeyahay. Marka waalidiintina maadaama Qur-aankii ay xoogga saareen, annagana ay garab ayna siiyeen, marka waalidiintii ardadaas dhaleen waxaan kula dardaarmayaa xarumaha waxbarashada maadiga ee diiniga, weliba qeybaha sare inay geeyaan. Waalidiinta kale ee carruurtooda ay kusoo daba jiraan ee sanadka dambe ama sanadka xiga ah, ayagana waxaan leeyahay hal baan u leeyahay, weliba khaasatan sanadkan ugu soo socda ee 2027-ka, sida loo yaqaano ama af Soomaaliya haddii ku sheega 2027-da, ee Ramadaanka dambe carruurta shahaadada inoo qaadan doontaa, waa in ayagana waalidiintooda macallimiinta si gaara ay ugu dhowaadaan.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay waalidiintii ka soo qayb gashay, culimaa uddiin, iyagoona dhammaantoodba si weyn u bogaadiyey, dardaaran u jeediyey dadaalka iyo juhdiga ay wadaan macallimiinta madrasada Taqwa.
Waxaa ammaan iska mudan madarasadeenna, macallimiinteenna, kuwa martidaa iyo kuweenii noo joogayba. Ilaahay baa mahad iska leh maanta inagu simay ilmaheenii oo qalin jebinaya.
Kitaabka kariimka meesha lagu barana meel aad sharaf u leh waay. Walqanaacatu bilqaliil markaan kusii laabtay, hadda dadka inta badan waa iswareeriyaan ayagoo meesha ku sugan oo wax baranaa. Waxaa laga yaabaa inay meel kale xiise ay gasho oo ma aragtay meeshiiba ay la xumaato meel kale. Diinta sabar ay rabtaa, meeshuu Ilaahay ku waafajiyo waxaa la rabaa lagu sabro, lagu sabro oo Ilaahay un loo baryo. Ma aragtay caruurta Ilaahu ma aragtay alla bariga la badiyo. Zamanka hadda aan marahayna waaba zamano aakhar oo fidnooyinka ay bateen, musiibadii ay badatay.
Tiriibkan tiriibkii cumrigaas Ilaahay nagu simo insha Allahu. Tallaabadan tallaabo ka dheer in fuulno insha Allahu, Ilaahay agtiisa ka rajalaana insha Allah.
Allahu saan aan u dadaal, dadaalka aan sii wadno, dulqaadka la badiyo, zamano aakhara lagu marihaa dulqaadka. Idinkana mucalimiinta khaasatan waxaan idin dardaarmaa, caruurta hadda markaad u jeediin intaan u jeesa hagaajintoodan yaraadba adagteen oo ma aragtay aad iskaga culus. Marka ha loo dulqaato, ha loo dulqaato ma aragtay ardayda maskax culeyska iyo san walbaba waxaan wax walbaba Ilaahay ha qaybiyo, fahanka, damiinnimada, wax walbaba Ilaahay ha qaybiyo. Idinkana dadaal muujiyo, dadaalka sii laba kordhiyo oo ku dara insha Allahu. Waalidiintana idinkana saas oo kale, ardaydana idinkana saas u wada. Inta hadda fasaxa lagu jiro Qur-aanka lasii akhriyo.
Ugu dambeyn waxaa ardaydii halkan ka qalin jebinaysay iyo sidoo kale tartanka Qur-aanka Kariimka ee jusaskooda qaybahooda kala duwan u socday muddada 20-ka maalmood ee soonka ayaa waxaa la guddoonsiiyey kutubo iyo sidoo kale shahaadooyin. Ugu dambeyn waxaa xafladda lagu soo khatimay duco, iyadoona dhammaan wejiyada ardayda iyo waalidiintaba ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn.
Ilahay idinka marka waa ducaysanaynaa. Allah na qabay diinta, Allah noo xarafsa cilmi Allah, Ilahay idinkiis aflax adab Allah naga siiyo, aflax iyo adab Allah naga siiyo idinkiis. Kuwa waxaa ka barto annaga oo ku khayr Allah naga dhigo. Macalinka Allah idinkiis cimri dheer cibaad Allah siiyo, macallimiinta cimri cibaad Allah siiyo Ilahay idinkiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر.
Xasan Nuune Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, Madrasada Taqwa, xerada qaxootiga Ifo.